Iyadoo maanta gobolada dalka iyo guud ahaanba Somaliland ay si habsami leh loogu dabaaldegay munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay 1991-kii, wakhtigii ay xornimada kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya, ayay si ballaadhan u xuseen una muujiyeen damaashaada iyo dabaaldegyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana caasimadiisa Oodweyne. Ayaa saaka aroornimadii hore lagu waabariistay dhawaaqa heesaha wadaniga, waxaana suuqyada dhexdooda lagu arkayay dadweyne ku labisan calanka muuqaalka bilicsan ee saddexda midab ka kooban kuna xardhay wejiyadooda. Ayaa waxay damaashaadiyo faantaagsiya kusoo mareen wadooyinka ugu bilicsan magaalada Oodweyne, iyaga oo watay awro lagu raray hidaha iyo dhaqanka, astaana looga dhigay calanka. Waxaana dhankooda qayb lixaad la ka qaatay ciidamada baambayga, asluubta, bilayska, laamaha wasaaradaha, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo salaan sharaf ka qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada, kana qaatay wadada ugu bilicsan magaalada Oodweyne. Koodan iyo faantagsyadan iyo salaan sharaf kadib, waxay isugu soo biyo dhaceen goob fagaara ah oo loo calmiyey inay mas-uuliyiintu kala hadlaan bulshada, halkaasoo isugu yimaadeen kumanaan iyo kumanaan oo wejiyadooda laga dheehanayay shucuurta wadaninimo, iyadoo ay halkaasu kala hadleen qaar ka mida laamaha wasaaradaha gobolka Daadmadheedh kana tirsanaa guddida qabanqaabada 18-ka Mey, iyaga oo tilmaamay inay ka go-an tahay gooniisutaagga Somaliland, tahayna muqadas lama taabtaana. Gabagabadii waxaa bulshada halkaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, iyaga oo bulshada ku booriyey inay tahay maalintanu maalin muhiimad gaara u leh bulshada reer Somaliland.
Runtii waxaa mudan in aynu shuhadadii usoo dhimatay qarannimada Somaliland inay gooni u istaagto aynu faatixada u marno hal daqiiq.
Kenya iyo Soomaaliya waxaan leenahay ha la ilaaliyo iskaashiga, ha la ilaaliyo ammaanka, ha laga wada shaqeeyo xidhiidhka. Runtii iyo barwaaqo iyo dowlad maanta muhiima ay maanta hor fadhiyaan, ay dabaaldegayaan kuwii halgankii ay kaga shahiideen aabbayaashoodii iyo hooyooyinkoodii ay kaga shahiideen, ay maanta dabaaldegayaan baa maanta muuqaal iyo sharaf maanta nooca.
Muwaadin kasta oo Somalilandara, meel kasta oo uu joogo, hadduu dalka gudihiisa joogo iyo hadduu dalka gudihii dabadiisa joogo, waa mid muqadasa. Nin kastana looga baahan yahay, qof kastana looga baahan yahay inuu shucuurtiisa wadaninimo iyo xornimadiisa soo noqotay uu muujiyo.
Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.